Or waa idin salaamay. Maanta waxaan idinla hadlayaa af muwaadin ama muwaadinad baa idinla hadlaysay, gabadhii mucaaradka idinlama hadlayso. Sidoo kale siyaasad kuma jirto. Maanta waxaa hadlay nin gobolka Maroodi Jeex mas-uulka ah. Gobolka Maroodi Jeex waa gobolka ugu weyn Somaliland, sidoo kale waxa weeyaan gobolkay caasimadda ku taalo. Wax yar maaha marka, waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn buu ku jiraa. Waa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Waa mas-uulka loo igmaday deegaanka ama gobolkan uu loo igmaday inuu deganaado iyo xasiloonidiisa iyo nabadgelyadiisa inuu ka shaqeeyo. Bal ka warra hadduu isla mas-uulkaas ka shaqaynayo sidii xasilooni darro iyo xabadi uga dhici lahayd. Maanta sidaad ogtihiin ama aad maqlayseen, wuxuu ka dhawaajiyey inuu raganimo u yaqaano in xabadda Sayid. Waxaan u taagan yahay Suldaan Sabayste muu xabad qaata maalintii dhaweytoole. Suldaan Sabayste wuu og yahay suldaanka keliya maalin keliya 20,000 oo qof meel iskugu keenay inuu yahay. Sidoo kale maanta hadduu xabad qaata yidhahdo, waa suldaan matalaad dhaba haysto inaan la dagaalami karo oo dad badani ku dhiman karaan. Haddana wuxuu taagan yahay intuu xabad qaata muxuu la dagaalami waayey xukuumadda. Maxaynu odhan karnaa? Waa isla mas-uulkii loo igmaday nabadgelyada oo kicinaya dadkiisa oo doonaya in xabad la qaato. Waxaynu odhan karnaa waxaa weeyaan dawo bukootay. Cabdiraxmaan Ciraan maanta halkan fariin u dirayaa ee iga gaadhsiiyey ilmaadeerayaal. Cabdiraxmaan madaxweyne adeer, waxaanu ku leenay dad waxaa jira xukuumaddaada ku jira kula lugihii kaa laabihiya, dad waxaa jira kaa kula shaqaynaya kaana shaqaysanaya, dad waxaa jira deegaankooga u sheekeeyo oo been u sheego, adigu waxaan sheegin sheega. Sayid waa munaafiq, Nebi Maxamedna munaafiqa wuu caayay, inaguna aynu cayna baanu leenay. Ma garanaysaan? Aynu diidno, aynu nacno. Sayid wuxuu dhahdaa labada sane u horeeya lala shaqaystaa, labada sane u dambeeya laga beedhaa. Sayidow waynu isgaranaynaa, Sayid waa in adeerkay dawo bukootay. Maanta wuxuu taagan yahay xabadaha la qaatay. Madaxweyne, adiga faa'iida intee leeg baa kugu jirta mas-uul aad xukuumad dhan u igmatay in dad dhan iyo deegaan dhan uu ka soo jeedo uu kicinayuu leeyahay xabad qaata, adaan kuu dhiibay ama dadka aqliga u saaxiibka ee u dhow madaxweynahan u dhiibay. Waxaa kuu soo hadhay inanka Bookh, waa isla isagoo kale. Bookh waa ninka waxa uu xallin karo xabad ka door biday ee dadkii la dhacay laayi oo dhinteenba. Xal male, dhimashadu xal male, laakiin waa inta ka horreysaa wax la xallin karaa. Dadkiiyo deegaanku maanta waa kaa degla. Madaxweyne, waxa u horseeday waa inanka Bookh baa horseeday dadka deegaankaa degani inay kacaan gobolka Gabiley. Isaga isla isagii aad u dirtay inuu dejiyaa kiciyey. Waxay kugu tahay madaxweyne qalinkaasi qalan qaldamay. Maxkamadnada inagumay xukumin, waad bedeli kartaa madaxweyne. Interboolkuna daynama daba socday raggaas. Waxa weeyaan waa qalinkaas wuu qaldamay baan odhan karnaa madaxweyne. Waxa soo hadhay inankaa Bookh, waxa weeyaan dab dhaxmooday iyo dawo bukootay, labadaa qalin, qalinkaasi bedel because of madaxweyne wixii ay qaldaan madaxa waxaa la yidhi meel ka sarraysaa ma jirtay, adigaa lagu aanaynayaa madaxweyne. Saas la ajligeed waa inaad iska beddeshaa because adigaa magacaabay madaxweyne raggaas. Halkaasaan intaas fartaasaan idiin soo farayaa. Anigu xabadda xal uma aqaano, xabadda jaahilnimaan u aqaanaa, xabadda ilaa inta xal laga helayo waxaan u aqaanaa fulaynima ninka qaata, waxaan u aqaanaa nin daciifa because of xabaddu ma aha wax easy ah, waa dhimasho weeyi. Dhimashona hal qof inuu inaga dhinto inagoo xal heli karna, anigu dee ceeb baan u arkaa madaxweyne. Ninka markaa maanta mas-uulka ka ah ee xabadda geesinimo u arkaya in dadku wax yaroo easy ah ku dagaalamaan, in raggii kicinaya, suldaamadii kicinaya, shacabkii kicinaya, madaxweyne adiga faa'iido kuguma fadhiya. Ninka maanta dadkiisa iyo shacabkiisa dejinaya faa'iido kugu fadhida. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dhugo oo dhega u yeelo oo indho u yeelo kuwa dhinacyadaada jooga ee munaafiqiinta ee Sayid iyo Bookh oo kalaa.